Cabdixaafid wuxuu u dheelay Somali national team, qaranka Soomaaliyeed, oo intuu funaanadiisa soo gashtay oo u saftay. Xalayna TikTok waxaa laga dhahaya baajuun waayo. Ifaham, aniga waxaa ka hadlaya
In yaraan sameynaya su-aashaas.
Xifaaltan yaroo waxaa jira.
Xifaaltan wax la dhaho ma jirto, brother. Haddii xifaaltanka hoos lagugu dhigaayo, xifaaltan ma aha.
Maya, hoos Qalad waay ereyga, macnaha waxaa ku sheekada waxay ku bilaabataa, ma garanaysaa?
Yeah, sababto in nin qaranka Soomaaliya u saftay, qaranka Sharma weligaa qaran Soomaaliya ma aada u safan, aniguna qaran Soomaaliya, dayaxa qaran Soomaaliya ma
Sheekada maxaa ka bilaabataa ka wadaa, walaalka? Sheekada
Cabdixafiid oo kale waxaa wareerkiisa hata aada u geli kara waxaa
Horta ma la socotaa adi ninkaas meesha ugu
Saaxiib yaal. In yar in yar idinkoo in yar idinkoo raalliya, in yar idinkoo raalliya, Dayaxyo, Dayax.
gabar maaragtaa ayaga isdagaalan ma ka
Horta Lil, hal mid fahansiino Sam aawe ninkaa uu hadda ka hadlay iyo barnaamijka hadda taagan, asi iyo gabar hore wax uga dhexeeyeen iyo gabadhii oo hadal soo tiri, hadalkii oo rag badan ka xanaaqay, Dumarkii oo dhahay gabadha way ku saxan tahay, raggii oo kasoo horjeestay, wixii oo meesha la iskaga imaaday waay.
Laga jawaabay.
Ee Soomaali oo dhan ma cunsuriyeynin ninkaa, ma fahmaysa adi?
Soomaali dhanaa cunsuriyeysa. Sababta cunsuriyeysaa kuu sheegaa. Adiga iyo xaaskaaga meeqa jeer isdagaasheen oo social mediaha la keena? Aniga iyo tayda meeqa jeer isdagaalnay? Dayax iyo tiisa meeqa jeer isdagaaleen? Weligaa ma aragtay iyadoo qof aniga la cunsuriyeynaya ama adiga lagu cunsuriyeynaya ama Dayax la cunsuriyeynaya, ma aragteen?
Dee may, hadda ninkaa
Qabin bay horta, maxaa xaasi dad is qabo meesha
Yuusan qabin haddoo rabo, yuusan qabin haddoo rabo, laakiin ogow, gabadha ninka ee isdagaaleen waa Cabdixaafid, ma ahan baajuun.
Laga isqabto meesha.
Fahan aniga waxa ka hadlayo. Gabadha qofka isdagaaleen waa Cabdixaafid, baajuun ma ahan.
Hadda adi Lil Balilo application oo
Dhegeysanaa hal idinku raalliya.
Horta Lil waa ku dhaxsana taase, in yar waxaa samaysaan.
Maxaa ku raacsan tahay, Sam? Horta sheekada intaan la
Boyfriend iyo girlfriend iskula seexanay.
Maya, maya, qof haddii la tafiiri, qof haddii khalad uu galo.
Soomaali oo dhan
gabar isfahmi waaye isdagaalay
Wallahi reality ma rabtiin, asxaabi, wallahi.
Hal mar, hal mar.
Dheelayay wuxuu ahaa international, Soomaaliya u dheelayo, Soomaaliya u ahay. Ma realityga isku sheegno, maxaa laalaabka wada gelaynaa?
Lil Balilo.
Meegan anaa la iga dafeeya.
Hay, hal mar ma igu qaadanay, please?
Diyaar waaye.
Maadaama aan kaa weynaya bis waa ku adaa ku xoga, laakiin dhegeyso, do you think in ma aragtaa, maxaa la lahaa, ii sheeg, oo hadda haddaan uga baahdo maanta Xasan Sheekh Maxamuud, markaan uga baahanahay inaan wax ka helo oo uu madaxweyne yahay oo ma aragtaa, yacni toos aan u aado, marka laga reebo inaan inta madaxweynaha u tago oo booqanayo ase fanaan ahaan aan usoo salaamaya, marka laga reebo, marka aan dan madaxweynaha ka leeyahay, ma u malaynaysaa xildhibaan kale inaan inta wato aan dhihi karo kaale xildhibaan oo intuu baxo madaxweynaha iigu tago inuu igula hadli karo? Waa may. Waa xildhibaanka aniga igu matalo aqalka ma aragtaa hoose ee baarlamaanka yaa i wadaayo, isagaa codsiga i gudbinayo. Kadib madaxweynaha isagoo anigoo reer hebel oo reer hebel reer hebel eh oo wiilkan reer hebel ee xildhibaankoodii uu la socdo, saasuu ani wax igu siinaan, fahanta?
Waxa laakiin su-aasha meesha taalo waxay tahay kolay Sharma imika le.
Hadda fiiri, haddaan shaqo qabiil ku helaayo, haddaan madaxweynihii oo mataqaanaa oo qabiil wax igu qabanayo, haddii mataqaanaa aan waxa cunayo aan qabiil ku cunayo, haddii wadadii aan maro ma arag, yacni wax walba hadday igu samays maayo. Dowladdiiba haddii fiiri, dowladdii madaxweynihii qabiil ku imaaday, xildhibaanadii qabiil lagu soo doortay, wasiiradii qabiil lagu kala geynayo, 4.5 waa Soomaaliya, ma fahamtay?
Su-aasha meesha taalo waxay ahayd
Waa cuntee, Dayax?
No.
Adigu waa cunte soo maahan? Sug, Dayax, walaal, waa ku ceshto, life ku jirtaa, hadalkaaga recording ku socdaa laga yaabaa. Adigu waa cuntay, okay, waa lagugu soo dhaweeyey, qabiilkaa lagugu soo dhaweeyey, cuntaa lagugu siiyey, lacagaa lagugu siiyey. Midka masaakiinka ah oo dowladda aa kursi ku laheen laakiin Soomaaliga eh yaa u maqan marka?
Qabiil aan Soomaaliya kursi ku lahayn ma jiro. Qabiil aan Soomaaliya kursi ku lahayn oo xildhibaan aan u fadhinin baarlamaanka, adiga ii sheeg hadda.
Kuraas iyo gambaree kala yihiin, Dayax.
Fiiri dee, dhegeyso.
Xildhibaankaaga ma taqaanaa?
Xildhibaankaaga markuu intuu firimbi qaato uu qaylinayo iyo markuu ka tuuraayo, already landheero waayo loo waxaas xildhibaan waa xildhibaan, waa wax kala sarreeya meesha ma jiro.
Dadna in kuraas dadna gambar iyo dirin
Laakiin xildhibaankaaga markuu ka tuuraayo, markuu mikrofoonka jabinayo oo landheero yahay, waxaas oo dhan wax weyn maaha. Kii qayliyo aa landheero ka ah ee baarlamaanka Soomaaliya, brothero.
Dayaxow, dayaxow, adaa ku wata, adaa ku wata waa
Marka fiiri, horta Soomaalidan ha israacdo, one man one vote hala noqdo. Fiiri, madaxweyne iyadoo mataqaanaa meeshaan ma aragtaa maanta Soomaaliya inta lasoo qabta nin jareer weyne hadduu madaxweyne noo noqon karo oo nin kale noo noqon karo oo cid baajuunka a sheegaysa oo noo noqon karo, markaas kadib qabiil ha laga hadlo. Laakiin ayadoo ma aragtaa laandheere iyo laangaab madaxweyne lagu dooranayo oo ra'iisul wasaare lagu dooranayo oo ma aragtaa guddoomiye baarlamaan lagu, yani wixiiba hadday saas ilaa intaas ay ku socdaan, dayaxdalsho oo ma aragtaa.
Ninkii Liil Baliil ahaa muuqaal horaan kasoo gudbiyey oo aan ku sheegay, aan dhahay war ninkii Liil Baliil ahaa naclaa shaydaan ku yaalee, wuxuu macnaha uu doortay in gebi ahaanba uu fanka iskaaga daayo sabab la xiriirto. Dabcan waxaa weeye isagoo taageeraya dhalinyartii Soomaaliyeed. Haddaba waxaan ogeyn Liil Baliil in muddo ah, saan muuqaal hore ku sheegayba, inuu ka maqnaa baraha bulshada gebi ahaanbo, xitaa muuqaaladiisii iyo meel waliba any platform isticmaali jiray inuu wada private geliyaan ogey. Xitaa saad muuqaal ku arkaysid, wuxuu noo sheegaya, uu leeyahay YouTube-kayga aan lacagta ka dhalinayay waa xitaa waa meeshuu daily breadkiis uu ka helayay, uu yani quutulyoomku cunayay iyo kiradu iskaaga bixinayay, ayuu xitaa wuxuu hilmaamay isagoo Soomaali waxay wado qurunkay wada darteed, yani oo u nacay dartiis, ayuu wuxuu u hilmaamay YouTube passwordkiisa. Uu xitaa uu leeyahay YouTube passwordkeeda xitaa aan hilmaamay. Maanta hadduu YouTube-kayga telefonkayga aan wato uu iga dhumo, wuxuu leeyahay xitaa ma aqaani. Haddaba wiilkan Liil Baliil iyo dhalinyarta Soomaaliyeed ee meesha ku wadi jirto, horta waxa maanta favorite ka ahaa muuqaalka soo jiito wuxuu ahaa Liil Baliil oo gebi ahaanba muuqaal horna kasoo gudbiyey, isagoo marna waano iyo macnaha waxaa weeye iskugu daray bogaadin dhalinyarta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Markaan kasoo laabto wiilkan Cabdixaafid, dabcan waxaa weye horta dhalinyartii intu wax garanayso waa ay taageertay, weliba iyagoo waxaa weeye gacan libaax ah ka geystay, haddii ay noqoto inay waxaa weeye u muujiyaan garab istaag dhanka social media ah, haddii ay noqoto qaarkood inay garab istaag securitygiisa macnaha ay macnaha qeyb weyn oo lixaad le ay ka qaataan. Horta Cabdixaafid waxaan ogeyn dagaalka uu kula jiray Daahir Calasow inuu gaaray heer macnaha magaalada Muqdisho inuu ka cararo uu gaaray. Dhalinyarta sidoo kale uu ku jiro Liil, isaga laftirkiisa wuxuu maanta taagan yahay in macnaha yani loo geysto xagjirnimada nin shalay annagoo waxaa weeye Soomaaliyeed aan ognahay heerkay qadiyadda Soomaaliyeed mararka qaar markay noqoto waxaa weeye la dagaalanka Afrikada iyo markay noqoto aan kula jirno, yani qofkii farxaddeena saasoo dhan uga shaqeeyey. Dababal hadalkaa dhegeyso, oo macnaha shalay markuu noo tartamayey aan hal meel macnaha aan ku wada jeesanaynay, aan lahayn waxaa weeye waa heerooga noo halgamayey, meel walbo macnaha xitaa uu jecel aan dhehayna ilbaab walba ha loo furo, meel walba aan macnaha u dhehaynay haye waa yacni lijankeena waxaa weeye ha la gacan qabto aan lahayn. Haddana maanta in la dhaho wuxuu yani waxaa weeye waa nin maxanaa shaanshi weeye, waa jareer weeye, yani saan ha la yeelo, yani maantana in saas loo liido. Marka waxay ku tusinaysaa in siduu hadda Liil Bali noo sheegayo in dhalinyarta Soomaaliyeed kuwa hadda soo baxayo ee iyaka gacmahooda iskugu tooganayaan dadkan social mediaha ku jiro ee wax dadka aysan aqoonin soo dhex dhigayo, uu ka mid yahay Daahir, weliba Daahir Calasow. Maantana wax yacni dadka dhalinyarta xitaa khilaafka keenaa TikToka ujeedid. TikToka hortiis miyaad arki jirteen dhalinyar Facebook isku haysato, qabiil isku haystaan oo laleeyahay hebel iyo hebel qabiil dartiisa isku naceen? Miyaad arki jirteen YouTube-ka dhalinyar joogto oo qabiil isku dagaalayo? Waa maya, inta weligeed ma dhici jirin. Laakiinse TikTok maanta soo baxay, uu Daahir bilaabay in dhalinyarta inta gaajeysan oo weliba la isleeyahay wuxuu kaga faa'iidaysan karaa duruuftooda, intuu lacaga hoos uga dhiibo, uu qarashaad hoos ka siiyo, qaarkoodna intuu live soo saaro uu dhaho macnaha waxaa weeye way dhibaataysan yihin, ha loo kaalmeeyo, ay wada nacamleen u noqdaan. Ay dhacday xitaa kuwii annaga noo halgamay oo wax noo taray oo maanta macnahaas dhihi karno yani wuxuu ka qaatay jaaniga Soomaalida buugga taariikhda, yani waxaa weeye Soomaaliya yani inta halgalo ay gashay xitaa qayb kamid maanta yani taariikhga la dhihi lahaa oo yani aan ku tilmaami lahayn waa nin hero aan ku tilmaami lahayn. Yani maanta inaan dhahno wuxuu yahay malaha magaalada Muqdisho ha laga ceeriyo, ha la dilo, yani dhalinyar lagu dilo, horta waxay ku tusinaysaa in macnaha maanta aan gaarnay booskii yani waxaa weeye Daahir uu nala doonayay, eena ahaa in macnaha uu naga soo qaado waxaa weeye in isaga fikraddiisa aan ku shaqeyno, oo weliba fikraddiisoo keliya maahane in macnaha isaga yani waxaa weeye siduu aaminsan yahay oo weliba qabiilka iyo waxyaalahan unoo kala qadqaadayo in maanta booskaasi uuna geeyo. Fanaanka Liil Baliil dabcan horta wuxuu sheegay gebi ahaan inuusan kusoo laaban doonin yani waxaa weeye saaxadda fanka haddii ay kusii socoto yani dadka isaga maanta ku xiran iyo dadka Daahir ku xiran iyo dadka macnaha any caan oo Soomaaliyeed ku xiran, yani siday maanta ku socdaan aan u jeedno ay tahay baraha bulshada waxa ka socdo. Yani wiilkan yarka hadda ujeedid caqligiisa waxaan ka yani jeclaada waxay tahay markaan arkay siduu uga fikirayo dhalinyarta Soomaaliyeed in isaga magaciisa waxaa weye ay ku waayaan, waxaa weye ay dartiis isku qabsadaan, in dartiisa ay isku qabsadaan isagoo ka cararaya dartiis, ayuu macnaha gebi ahaanbu wuxuu yani soo gabagabeeyey inuu social media inuu isticmaalo uuna joojiyey saa ujeedid. Marka waxay kutusinaysaa yani fariintuu u diraayo waxaa weeye dhalinyarta Soomaaliyeed iyo fanaanka hadda Sharma Boy xitaa uu siinayo, uu leeyahay war yani waxaa weye waxaa ka digtoonaataa in adiga laftirka cadiifada mararka qaar ku qaadayso aysan ku qaadine, inaad ogaatid In aad tahay Sharma Boyga Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan aad u hadlaysid. Sidoo kale qof walbo Soomaaliyeed sidaas laga doonayo. Horta waxaan dhihi lahayn to get rid of this macnaha qabiilka iyo waxyaalahan macnaha hadda maanta aan yani bidhaansanayno, aan u aragno horumar inay tahay. Waxaad ogaataa maalintaad TikTok intaa geshid aa muuqaalada macnaha waxaa weeye aad doonaysid xumaanta Cabdixaafid adoo raadinaya. Kuwa waxaan arkaya Cabdixaafid mucaarad ay Daahir taageeraan dartiis muuqaalo macnaha waxaa weeye aan ka helnaa iyo waa laga soo qarxiyo. Sidoo kale likewise Daahir muuqaala laga soo qarxiyey waa laga hayay, waan ogeyn. Maxay faa'iido soo kordhis? Waxna umay soo kordhin. Waxaan ognahay ayaa waxay tahay qof waliba ceeb ayuu leeyahay, qof waliba wax uu leeyahay waxay tahay in ceeb macnaha waxaa weeye isaga lagu tilmaami karo oo weliba meel walba lagu faafi kara jirto. Laakiinse Soomaalinimada annagoo eegayna waxaan leenahay bal wiilkaas maskiinka ah ha laga leexdo. Fanaaniintaas dabcan meesha iskugu tegay oo Dayax Darnuush uu kamid yahay, laftigiisa sideline hadda sameeyey oo macnaha u dooda Daahir macnaha yani xigsanaya ujeednay. Waxaan leenahay war wadada saxda uu hadda Liil Baliil in tilmaamaha lagu soo dhaco, wiilkaas miskiinkana xumaanta laga faafina laga dhaafo. Muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weliba adiga nagu soo biiraysid muuqaalka la wadaag saaxiibada.